Sida caadigaa gafka nafteeda waa la necbahay. Ma jecelin qof biniaadama u gafo, anigana ma jecelin qof igu gafo, mana ka dulqaato qof biniaadama intaa in lagu waxay inugu sameeyo. Laakiin intaan halka sawirkeeda soo dhigayo, inantaa waxaa qabay weydiisa. Ma fiicna inaad noqoto qof qoyan oo busta la radiyey sidiisii oo kale inaad noqotaa, ma jecel. Haddii noloshu ay kaa xumaato, waqtigu ku saacidi waayo, waa iska caadi. Loolanka noloshay ka mid tahay in qofka biniaadamkaa noloshu ka xumaato, waa sunnaha nolosha. Qof aan rafaadin ma jiro, ilaa ambiyadii ilaa up to now waa la rafaadaya. Ciyaalnimaduna iyo waxyaabaha maskax la'aanta kuu geysanaa, boqolaal jeer baa dembigaaga maalin kasta saxdaa wixii previously aad u samaysay. Inanta su-aal munaasiba bay weydiisay. Waxay ku tiri, like, sagaal nin baan guursatay, sagaalkii nin midnaba waxba kamaad reeban miya? Waa caadi. Qofka bini aadamkaa hadduu bilaa hooyo yahay, uu bilaa aaba yahay, maskaxdii hooyo aaba kaalamay geeriyoonin. Aad nuglaatid, waan kuu garaabaya inaad nuglaatid ood weyday garab iyo miciin, laakiin waxaan u baahanahay inaad noloshaada adigu aad isku aragto inaad tahay qof daruuri ah, without mom, without father. Inaad adigu noloshaada qiimaheega aad taqaana baan kaa rabaa. Ninkii kaasoo horbaxana guurso macnaheedu maaha. Qudbasiraduna waa ceeb. Ilmaan qudbasira ku dhalay anigu ceeb baan u aqaanaa. Haddii qofka aad guursanaysa uusan lacag haysan, xabiibti, dhib ma laha, ku guurso bilaa lacag, waxba mushkiladii ma jirto. Kaas aday kaa go'anta, waxaan adaa iska leh, labadaada lugood dhexdeedu ku jiraa. Laakiin ha qaadanin bahdil. Ninkuna ilmaad u dhashay, ilmihii aad u dhashay haddii first bornkii iyo second bornkii uu kugu fashilmay ninkani, iskaga tag, hala sii joogin. Ka dambe eed guursanayso, ila dhibaataa kugu dhacday, jug baa kugu dhacday. Adduunyadu waa cibratu liman yakhsha. Adduunyadan dhibaatooyinka dhacaya waa inaad wax ka barato, musiibooyinka adduunyada wax ka barato. In balaad gasho baraka kale, ilmaha dhalin, hore ha ka dhalin. Yacni noloshaada adigu waa inaad adi laftarkaagani dhibaatadan aday ku haysataa. Aabbayaasha Soomaalidu carruurta ma koriyaan hooyooyinka hadday kala tagaan. Yacnihii adigi waa inaad sagaal caruura, 10 caruura, 11, adigii baaba fidhab taagan, sidee 11 carruur u korin kartaa? Adigi baa khaatiyaan binafsi taagan, sidee ilmo 11 u korin kartaa? Adigoo yaroo weli aan 30 gaadhin baa 11 dhashay. Yacni sidee u korin kartaa ilmahan? Adduunyadu lacaguun maaha. Ilmahaagii xitaa qabka ilmaha yar guriga hooyadii buu kala yimaadaa. Inuu ilmahaagu yahay, inuu og yahay, inuu wanaagsan yahay, uu yahay qof bini aadama, adduunka qofkii ugu fiicnaa, qofka bini aadamka qabka gurigoodu kala yimaadaa. Ilma aad bahdil u dhamayso ood maalin walba nin cusub usoo xaraysa, sagaal nin sidee suuragal ku tahay? Sagaalka nin markaa ma maalqabe? Ha ku gafin bay reer commentiyadu soo qoreen. Gaf ma ahane, waa su'aal caadiya. Soomaalidu been bay isku sheegtaa, been ha isku sheegin gacalo. Haddii ninkaagu kaa xumaaday ood ilmaha koobaad dhasho, dee ilmo dambe ha dhalin ee iska furo, baxdhe, ilmahana iska korso, masaxaad ku korso.